Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa dhaliilay biyogelinta magaalada Laascanood oo ay sheegeen in gacanta loo geliyey shirkadda Nugaal ANC, kuwaasoo aan meel ku habboonayn biyahaasi ka keenaya. Waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, maadaama tayada biyahaasi khatar ku yihiin bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa sheegay inuu fashilmay mashruucii SDF ee biyogelinta magaalada Laascanood.
Ma aha wax dhici kara in la siiyo bulshada Laascaanood. Haddii loo badheerayo in la sumeeyo waa meesheeda, oo ay xukuumadda Somaliland biyo macaan iyo inay tayeyso oo ay ummadda reer Laascaanood wax u qabato. Waxyaalihii ay ugu qaban lahayd ee ugu miisaanka weyn biyahaasay ahaayeen, biyihiina lama hayo.
Waxaan dhaliilayaa shirkadda Nugaal Energy ee qaadatay mashruucan. Waxaanan u arkaa inayna ahayn muwaadiniin kuwo ka naxaya 300,000 ee qof ee ku nool degmada Laascaanood. Marka ay yidhaahdeen Gooja Cadde oo gaastiisaba WHO ay tidhi waa contaminated, bini'aadanka iska daaya, xooluhu ma cabi karaan, ay yidhahdeen waanu ka waraabeennaa. Waxaan odhanayaa dadka hormuudka ka inay dad muwaadiniin ummadda u naxaynan ahayn, mana u dulqaadeen. Annaga golihii deegaanka ummadda matelna, 300,000 ee qof ee Laascaanood ku nool in ceelkaa looga biyogeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka biyaha in mashruuca la kansalo.
Muhiimaddu waxa weeyaan Laascaanood inay biyo hesho waa isku wada raacsannahay, shacabka, annaga, dowladda dhexe, giddiga waa isku raacsannahay. Laakiin waxaanu rabnaa biyaha aynu Laascaanood soo gelinaynaa inay yihiin biyo caafimaad qaba. Saaka waxaanu shirkaa u qabannay Gooja Cadde. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ka dheregsanayn biyihiisu waxa ay yihiin inayan jirin.
Waxaan leeyahay wasiirka cusub, wasiir, biyo macaan iyo biyo wanaagsanba Laascaanood way sugaysa. Arrintii hore hadday wax ka khaldameen adigu sax, adaanu hadda kaala hadlaynaa. Cid kastaba ha la siiyo, laakiin biyaha Gooja Cadde ma qaadan karayno. Laakiin cid uu tartanta hadday macquul tahay ugama xuminba. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah golaha deegaanku wuxuu maanta ka midaysan yahay inaan biyaha Gooja Cadde pipeline-skeedu magaalada soo geli karin, cidna la siin karin.
Hawshan wakaaladda biyaha ee hawshii loo igmaday ee ku wareejisay, maxay haytoy, Nugaal Energy iyo ceelkan Gooja Cadde. Horta anu xukuumadda laftigeedan dhaliilaya. Somaliland maalintii Laascaanooda la wareegtay 2007-dii waxay campaign ku soo gashay ceel biyo macaana ka soo saaraya. Waan ogana Daahir Yaale, waxaan ku ihi halka mashruuc buu kusoo bixiyey. Mashruucii dadkii la siiyey baan kuhi riig baa meel laga taagayo. Waxaan kuhi meel ku dambeeyey garan mayno, dad baa wegaartay. Madaxweyne Siilaanyo isna sidaas leeg buu mashruuc kusoo bixiyey, meeluu maray ma hayno. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee xukuumadda Somaliland maanta madaxweynaha u ah, qorshihii nooca ahaa waxaanu ka war helay maalintii dhaweeda wasiirka cusub lagu wareejiyey biyaha in la yidhi Nugaal Energy baa biyogelinaysa. Taasina adeer waa mid dila. Ceelkan waxaa ku jirta birsuna, sidii xildhibaanada hore uga hadleen, haddii si kasta loo filtraarayo birtaas kama baxayso, waana bir suna. Markii analysis lagu sameeyey 94-tii baan kudhi la geeyey Nairobi iyo Dubay, waxaa laysla qaatay inaan iska dhaaf bini aadam ee xoole ka cabayn. Haddeerto magaalada biyaha la keeno ee warshadda ay keenaan, run ahaantii taangiyada lagu shubaa wallahi way dalooshameen marka xaqiiqda laga hadlo.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u shaaciyey in lacag dhan malaayiin dollar loo hayo biyogelinta magaalada Laascanood, walow gebi ahaanba aynan waxba ka fulin. Waa Khadar Faarax Khatarga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.